Lega TV, wehelka bulshada. Xog dhammaystiran, xaajo runa kala soco Lega TV.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Barqa Suban. Anigu waxaan ahay Cabdi Fitaax Tawakal Cali Cumar, saaxiibkay Baraada ayaa inoo jooga isku xirka guud. Markana Dhuusamareeb iyo wararkii u dambeeyey.
Ma ahan maalin hadal.
Waxaa toos telefoonka markaan ugu jirtaa weriye Xafsiirey oo ku sugan Dhuusamareeb. Xaftu, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Tawakal, waan dhowahay.
Bal faahfaahin naga sii dabka saaka ka kacay ee Dhuusamareeb, xarunta Galmudug.
Tawakal, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug saake ee abaara saacadda markay ahayd 8-dii oo dhiman qadar 10 daqiiqo ah, dab ayaa waxaa ka kacay kaalin shidaal, taas oo ayana lagu sababeynayay in ay markaasi ka dhalatay koronto.
Haye.
Dhan kaleeto shacabka ayaa waxa ay sameynayeen dabka oo aada u kacay, socdayna muddo ku dhawaad 3 saacadood ah, ayaa waxay sameynayeen inay alaabtooda ay ka badbaadsadaan. Dhan kaleetona waxa ina aysan jirin wax khasaaro oo naf uu geystay, inkastoo maal aada u fara badan uu meeshaasi ku khasaaray, balse inta badan waxaa la badbaadinayay oo meesha laga saarayay, maadaama ay ahayd kaalin shidaal, xarumo ilaa shan xarumood ayna jireen, balse dhibaatada ugu badan uu ahaa shidaalka halkaa ugu jiray. Buustooyinka ayaa dadka daadweynayay iyo sidoo kaleeto dhammaan agabka shidaalka ee halkaasi ku jiray. Dhammaan shacabka boqolaal ah ayaa iskugu soo baxay si ay u caawiyaan dadka halkaasi alaabtooda uu dadku u qabsaday.
Waxaan u sheegayaa shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil, deegaanada kalood ka jirtay dabdamisyaad ka keentay, annagana waad naagartay, hal waddan nooma adnaan dhisin. Waxaan shacabku u sheegaya, aan ka codsanayaa inaan ku ballanbaxno shirkadaha waaweyn. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, xamalaad jirtaa, haddaan dabdamis noo soo dhiibin ha nagu soo noqon. Waana mahadsantihiin.
Galmudug markaasi madaxweynaha uu ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iibiyo.
Xabsiiray, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa maantoo kale.